Ninka aad halkan uga jeedo Macalin Sheekhow ayaa la dhahaa. Barta TikTok ayuu isticmaalaa. Sida aad u jeedaan, ninkan ayaa maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada aad loo wadwaday ficil uu sameeyey daraaddeed. Bal isoo raaca aan fideogiisa wax yar isla daawane. Ninkan waxa uu soo duubay isaga oo xaajiyadiisa ay garabkiisa ku jiifto, ilmaheedii yaraana ay gacanta kaga jiifo, kii ka yaraana uu isagana dhabta kaga jiifo. Ficilkaas uu sameeyey ayay Soomaalidu falcelin badan ka keentay. Commentiga ayaan rabaa inaan isla akhrino. Qofkan waxa uu yidhi sida tan. Gabadhanna commentigeedu waxa uu leeyahay: "Fideogu waa uu qurux badan yahay, laakiin madaxa inaad ka sii shumiso ayaa qurux badnayd." War gabadhaas waa gabadh romantiga, war iisoo raadiya. Kan kale isaguna waxa uu leeyahay: "Haddaan rag nahay waa naxariis badan nahay, laakiin inta xun ayaa nugu badan." Gabadha aad halkan uga jeedaan waxa ay tiri: "Faarax halka maalin uu naxariis sameeyo ayuu noo soo duubayaa." Qofkaa kale ee ku xiga waxa uu leeyahay: "Libaax garabkii ayay ku jiiftaa, kalsoonida ay u gamaaday bal fiiri." Kolley page-kaas ayuu yaalaa, ma garan karo inuu page-kiisa saxda yahay, laakiin halkaas ayaad fideoga aad commentiyada kasoo akhrisan kartaa iyagoo dhammaystiran. Bal adiga fikradaada qeybta commentiga nagula wadaag.